Alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa qaraarkii ururka Midowga Afrika ee ka soo baxay shalayto, aad arkayseen inay ku caddayd qiritaanka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo in dhulka iyo qaranka Soomaaliyeed uu yahay lama taabtaan iyo laguma xadgudbaan midnimada iyo gobonnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhalatay run ahaantii dadaalkii ummad iyo shacabba iyo dowladba aynu galnay. Hormuudka inoogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo 1dii Janawari markii ay dhacday isfaham darrada, heshiiska isfaham darrada ah ee labada dhinac ay galeen, taasoo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Dadaalka madaxweynuhu anu sidaan aaminsanahay waa midho dhal. Baaqii ama qaraarkii ka soo baxay shalayto shirkii labada cisho socday ee Midooda Afrikana wuxuu ku qotomay khudbaddii taariikhiga ahayd ee maalintii Sabtida iyo garnaqsigii uu madaxweynuhu ka jeediyey. Waxaanan aaminsanahay sidii horeba aan ugu guulaysanay dacwaddii badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay in ay inoogu dhammaan doonto si sharci ah oo nabad ah oo aynu ku guulaysanno oo loo qiro jiritaankeeda ee qaranka Soomaaliyeed. Taa nabadda iyo sharciga ku qotonta ayuunbaanay wax walba inooga midho dhalaan inooguna jiraan. Marka taa halkaasaan kaga baxayaa. Qaraarka waa akhriyi doontaan, waa arki doontaan. Ta kale ee aan iyada rabo inaan ka hadlo, waxaan u tacsiyadeynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa in sida la tuunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen. Markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waa u dacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, in dowladnimadu shaqayso adkaato. Dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayna, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaanoo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waa rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay mudan xildhibaan, way soo bateen daliilka dadka muwaadiniinta ah ee aan weli dadkii dilay ama dhibaatooyinkaas geystay aan la xukumin oo hay'adaha nabadgelyada iyo kuwa cadaaladduba ay qaadan doorkii ay ku lahaayeen. Maxaad ula xisaabtami laadiin hay'adahaasi oo dadka rayidka ah ee la dilay ee aan weli jawaabihii saxda ah aysan ka bixin oo aad dhowranaysaan?
Aniga intii waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay'adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan. In kiisaskaa la baadho oo sideebaa baadhisteennu u naajixi kartaana casharro aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo. Marka waa casharo laga baranayo, annaguna doorkaanu ku leyna had iyo jeer guddiyada baarlamaanka ee kala duwan, weliba guddida amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo saraakiisha kale waan kala kulannaa arrimaha iyo wixii khuseeya. Baarlamaankuna doorkiisa waa qaadanaya, xukuumadda iyo shacabkuna doorkooda way qaadanayaan. Innagoo dhammaanteense gacmaha iswada qabsanoo ka wada shaqayna ayaynu ku naajixi karnaa. Doorka ugu weyn oo ugu muhiimsanna run ahaantii shacabkaa leh, oo booliiska shacabka ayaa ka faro iyo gacmo dhaadheer booliiska, oo haddii ay wada shaqeeyaan waa guulaa laga gaadhi karaa run ahaantii faldambiyeedyada ka dhaca magaalada iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, murankan badda in loo dilay ma laga yaabaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhammaystiray, wixii ka soo baxaa waa la ogaan doonaa, USA malayn maayo.